Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaartana daawanaysay. Qodobada warka warbaahinta Codka Baay iyo Bakool uu idin hayan waxaa ugu waaweyn: hay-adaha ka howlgala Koonfur Galbeed oo maanta ka qayb galay shirka guddoonada gobolada iyo degmooyinka uga socda magaalada Baydhabo. Guddoonka bajaajleyda oo ka hadlay shilalka ay sababaan bajaajleyda Baydhabo. Madax ka socota Midowga Afrika oo soo gaaray Baydhabo. Doorashada golaha deegaanka Puntland oo weji kala yeelatay iyo xiisad Garoowe ka taagan. Akhbaaraadka dibadda warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ugu weyn koronti la-aan saameysay wadanka Bangladesh.
Halkani waa raadiyaha Codka Gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.